Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duhurnimo Arbacaa, bisha 10aad ee Oktoobar waa 26, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo saakay mar kale dil toogasho ah ku fulisay rag ka tirsanaa ururka Daacish. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Balanballe iyo xildhibaano kormeer ku tegay ceelbiyoodka deegaanka Ceelnuur oo muddo 10 sano ah aan helin wax dayactira. Galmudug oo bogaadisay howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta ay kaga xoreeyeen ururka Al-Shabaab deegaanka Qaayib. Xaflad lagu soo dhoweynaya xildhibaan Qaasim oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Columbus ee dalka Maraykanka. Barakacyaashii ugu badnaa oo soo gaaray degmada Balcad 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan xubintii sicirka iyo suuqa. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad ka dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhulud, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, doordeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaaganahay ee Somaali America Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada leh Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka carre idiloo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay oo Arbacaa waxa uu idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheena Deeqaladan oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid Ayaanle. Waxaa maanta lagu wadaa in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay gaadhaan wafuud ay hogaaminayaan madaxda dowlad goboleedyada si ay uga qayb galaan shirka madasha wadatashi qaran oo ka furmaya Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka qaybgalaya shirkaasi ka furmaya magaalada Muqdisho. Shirka madasha wadatashi qaran oo uu shir gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta berritaa furmi doona, waxaana looga hadli doonaa dardargelinta dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab oo haatan ku kooban oo keliya, sida la sheegay, Hirshabeelle, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamulada, wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo xalinta buuqa ka yimi arrimaha shidaalka. Madaxda golaha wadatashi qaran oo ka kooban madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda shanta dowlad goboleed ayaa gabagabada shirkooda waxa ay kasoo saari doonaan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay maanta xukun dil ah oo toogasho ah ku fulisay laba nin oo ka tirsanaa ururka Daacish, sida lagu sheegay warka. Raggan oo lagu kala magacaabi jiray Aadan Maxamed Cali iyo Maxamed Cali Maxamed ayaa lagu helay dil ay ka geysteen Muqdisho iyo Boosaaso, sida la sheegay. Xabsiyada dowladda Soomaaliya waxaa weli ku xidhan rag lagu helay in ay dilal geysteen oo ka kala tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish iyo askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waa toddobaadkii labaad oo xidhiidha oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil ah oo toogasho ah fuliso. Ugu dambeyntiina, afhayeenka madaxtooyada Koonfur Afrika ayaa sheegay in wareegii ugu horeeyay wadahadalada nabadda ee colaadda Tigreega ee dalka Itoobiya ay bilowmeen. Faahfaahin aad u yar ayaa ilaa iyo haatan laga helayaa wadahadaladaasi, mana jiro wax galaangal ah oo ay warbaahintu ku leedahay goobta uu shirku ka dhacayo oo ah goob aan la garanayn oo ku taala Koonfur Afrika. Dhinaca kale, iyada oo wadahadalada ay socdaan ayaa waxaa haatan jira dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xogaga TPLF, kuwaasi oo ka socda meelo ka mid ah wadooyinka Itoobiya. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka xulashada. Aan dib idinku celiya Ayaanle iyo barnaamijku dhammaystiran.
Mahadsanid Deeqaladan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud Oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaki waxay xukun dil toogashaa fagaaraha iskool boolisiya ugu fulisay laba raga oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee Soomaaliya. Raggan oo lagu kala magacaabi jiray Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo Maxamed Cali Maxamed Faarax ayaa lagu kala helay dilal ay ka geysteen magaalada Muqdisho iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buulo Kamey, ayaa warbaahinta sidan u sheegay.
4, marxuum ekis dable xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum ekis kormeere saddexaad dawladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii siddeedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, Jaamac Maxamuud Diini, iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeer ku tegay deegaanka Ceelnuur oo hoos yimaada magaalada Balanballe, waxaana bulshada deegaankaasi aysan helin adeegyada asaasiga ah. Qaar ka mida bulshada deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka degmada Balanbale iyo xildhibaanada ayaa sheegay inay ku baaqayaan in ceelka deegaankaasi uusan helin wax dayactira muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah wax loogu qabto bulshada ku dhaqan deegaankan.
Baahida ceelku waxaa weeye ceelkan 10 sanuu qodan yahay. 10-kaas sano haayadu ma dayactirin, cid shaqsigu ma dayactirin. Hadda ka hor wax noo yimid oo mas-uuliin oo naga waraysatay ma jirin. Waa ceel keligiisa, motoorku waa mid, bamka hoose waa mid, intaas weeye waxa hadda lagu isticmaalay. Wax u yimid ma jiraan. Ummad fara badan baa ku nool, booyadaa cabba, geelal baa cabba, aryaa cabba. Ilaa 3000 oo qoys baa ku soo aroodha oo baadiyaha ka timaadda. Waxaa cabba hameenkii iyo maalintii 24-ka saac ugu yaraan 20 iyo dhowr booyadood. Ceelka intaasu ay ku nooshahay 12-kaasana lama dayactirin. Waxaan hay'adaha ka codsanaynaa ama dowladda federaalka ka codsanaynaa ama midda Galmudug ka codsanaynaa ama xildhibaanada noo yimid oo baahida naga waraystay ka codsanayaa arrintaa in nala ka soo gaaro, oo intii horeba haddii unu Ilaahay naga badbaadiyey, hadda wakhtigii ugu dambeeyey baan maraynaa oo bir weeye. Hadba markii la kiciyo Boston baa dilaacaya. Waa bir 12 sano jirtay.
Sida ay u sheegeen xildhibaanada iyo odagay gacanku hayaha ahaa iyo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada, in ceelkaas Balanballe ee Ceel Nuur la yidhaahdo 12 sano uusan helin wax dayactir ah. Motoorku waa kii markii la qoday la dhigay, bamkuna kii markii la qoday la geshay weeyi, haantuna waa tii markii la qoday la dhisay weeyi. Waxaan codsanaynaa annagoo ah odayaasha golaha deegaanka oo kabayna xildhibaanada iyo gacanku hayaha xoojinayna, waxaan codsanaynaa ceelkaas Ceel Nuur la yidhaahdo in wax laga qabto, in dawladdu wax ka qabato, heer federaal, heer maamul goboleed, xildhibaanno. Gacan dadweyne maahane gacan qaran weli ma gaarin. Waxaan codsanaynaa in Si degdega wax nolo kugu qabto oonka iyo dhibaatada waa kaliil, waa laysu soo guuray, keligiisa aaggiisa daruura ka da'een, 3000 oo qoys baa isugu timid korkiisa, asagiina waa kaas haddaan ka dhawaaqayno. Waxaan codsanaynaa deeqbixiyayaasha caalamiga ah, maamul goboleedka heer isteeda Galmudug, dowladda federaalka ah, kulli waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay golaha guurtida degmada Balanbale inay ceelkaas si degdega wax uga qabtaan.
Saad aragtaan, ceelkan wuu fadhiyaa, waxaana ku xiran xaqle aad u fara badan, ilaa iyo 3000 iyo dad ka badan baa ku xiran, oo hadday leeyihiin xoolo, dad iyo booyado laga dhaamiyo. Dhammaantoodna shaqadooda waa istaagtay, oo waad aragtaanoo ceelkii ay isticmaalayeen oo matoorka ahaa, matoorka waa fadhiyaa, ma shaqaynahayo. Waxay u baahan yihiin, ma haystaan soolar, ma haystaan bedel kale. Waxa weeyaan Ilaahay mooyaane wax kaloo u maqan maanta ma laha. Marka waxaan leenahay deegaankan waa in la fiiriyo.
Ceelkaanu marka maadaama uu ahaa ceel 12 sano dadka dilaa kumeeye deegaanka oo isxilqaamay ay gacanta ku hayeen, oo shi hadilaa kumeeye shakhsiyana oo shacab ahaan ay gacanta ugu hayeen, waxaan codsanaynaa annagoo haddaan maanta booqasho ku nimid xilli fara badan oo fara badan cabashadiisu ay nagu soo dhacaysay in si deg deg ah oo haddii Ilaahay ku idmahayo oo emergency looga soo jawaabo ceelkan baahidiisa. Hay-adaha haddii Ilaahay ku idmahayo WASH-ka oo ka shaqeeya haddii Ilaahay kumeeyo howlahan ceelasha iyo biyaha inay deegaankan il gaara ku fiiriyaan.
Ceelnuur cabasho badan ay odayaashu ka soo cabanayeen ama bulshadu ka cabanayeen, qayladhaan kas timid xilligoo kululaa, abaartoo dheeraatay iyo dadkoo aad maaragtay saxmadiisii biyo, baahida biyaha loo qaba ay aad u badnayd. Ceelkuna uu ahaa ceel 10 sano aan wax dayactirana helin, soolar helin, wax kaloo gargaar oo kalena aan helin. Intaasna dad shacaba ay la rafanayeen oo iyagu maaragtay awoodda ay saarahayeen. Waxaanu hay-adaha samafalka ka codsanaynaa iyo cid kastaoo wax ka qaban karta. Bulshadaana waxay u baahan tahay gargaar, Ilaahay baa wax gargaara, laakiin waxay u baahan yihiin in wax lagala qabto sida soolarka, dayactirka. Waxaanu arkaynay haantii, haanta oo dildilaacsan waa noo muuqatay, sakadihii oo baaba'ay oo xooluhu se qoobka ugu dhufanayeen oo xooluhu qoobka ugu garaacayeen ayagana baaba'a. Matoorku waa keligii, marna waa kacaa, marna waa damaa, wax dayactira male, matoor kale ma laha. Marka waxaan codsan lahayn ee codsanaynaa ka xildhibaana ahaan hay-adaha iyo wasaaradaha Galmudugba inay u istaagaan dadkan sida uga caawin lahaayeen.
Howlgal qorshaysan oo si wada jir ay ugu fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaasoo gebi ahaanba laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Qaayib waa deegaan ay muddo maamulayeen kooxda Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bogaadiyey ciidamada kala duwan ee xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, asagoo ku dhiirigeliyey shacabka Galmudug iyo ciidamada qalabka sidaa inay sii laba jibaaraan howlgalka lagu xoreynayo deegaanada Galmudug. Taliya Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha halkaasi ku sugan ayaa sheegay in deegaanka Qaayib ay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Qayib. Howlgalkeennu wuxuu ku soo ekaaday deegaanka Qayib, dhex taagannahay. Insha Allahu, Ilaahay hadduu idmana, waxaan rajaynaynaa deegaanada Galmudug ee dhiman ee gacanta khawaarijta ku jira in laga saaro. Arrintani ma ahan mid maaragtay dheeldheel ku timid, waa arrin laga shaqeeyey, wakhti badanna la geliyey. Hadduu Ilaahay idmana, waxaan rajaynaynaa in deegaanada Galmudug ee aan annagu ka howlgelayno muddo kooban laga weyn doono khawaarijta, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa deegaanada kale ee nagu teedsan sida Hirshabeelle iyo maaragtay deegaanada kale ee lamidka ah ee khawaarijtu ay baryahan ay dagaalka iyo shidada ka wadaan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay gacantooda ka bixi doonto, maadaama dadkii iskama dhahayo, dadkii iska lahaa deegaanku go'aan bay qaateen. Waxay go'aan ku qaateen inay khawaarijta iska saaraan. Ma aqbalayaan dadka deegaanka aan ka hadlayo deggan, ma aqbalayaan in maanta kabacdi loo diin loogu soo gambado, shaar diimeed in loo soo gashado ma aqbalayaan.
Waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan dadka tuugada ah oo shaarka diimeed soo gashaday. Hadduu Ilaahay idmana go'aan bay naga tahay, waana iska dulqaadaynaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan doonayaa sidii sarkaalkii iga horreeya oo sheegay inaan baaq u diro dadka deegaannadan u dhashay oo ay qaldeen oo u qaatay inay iyagu maaragtay adduunka oo dhan ay gacanta ku haynayaan. Waxaan leeyahay nimankaa wakhtigooda waa dhammaaday, danihiinna qabsada, isaga taga, ka firxada oo ka taga oo ka baxsada meel kasta. Waxyaabaha ay samaynayaanna waad aragteen. Waxyaabaha hadda aan ku aragnay dhufaysyadoodii waxaa ka mid ahaa dhalooyin qamro ah oo lagu cabayay meesha oo aan idiin soo bandhigayno hadduu Ilaahay idmo. Marka wax diina shaqo kuma lahan, waa dad maaragtay waxyaabo kale iyo ujeeddooyin kaloo badan leh. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo inta hartan inaan ka saari doonno. Waxaan isu baaqaynaa ciidamada noocyadiisa kala duwan oo meel walba howlgalka uga jira. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa dhow yahay guushii, waa dhow yahay. Alaa ina nasralahay qariib, nasriga Ilaahay waa dhow yahay. Nimankaasna wakhtigooda waa dhammaaday. Howlgalku meel walbuu ka socdaa. Waxaan leeyahay meel walba howlgalku ha ka socdo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd.
Korneel Jaamac Maxamuud Doolaal ayaa sheegay inuu jiro amar ah in la xirayo oo waaran xarig ah loo jaray. Korneelkan oo ka yimid Ingiriiska ayaa sheegay in xariggiisa ay ka dambeeyeen madaxtooyada Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aniga horta xalay baa lay soo sheegay, madaxtooyada layga soo sheegay in ay ma garanaysaa waarankaasu jiro oo xaqiiqo yahay. Wax allaale wax adduunyaale wax laygu waaran gareeyana maan samayn. Anigu xukuumadda uma shaqeeyo, haddii ilaa shaqo uma hayo, haddii ilaahdo dhibaato uma geysanin, waddanka dhibaato kama gelin. Waxay ila tahay un daandaansi inay tahay iyo ma garanaysaa ku tacaddi tii hore daba socota ee labada sannadood ee xaqdarrada ah laygu xukumay. Anigu taasun baan u haystaa tii inay daba socoto. Waa ha hadlin, waxa weeye gidaarka fadhiiso, cidnaba ma garanaysaa hadal yaanu kaa soo bixin. Yacni waxa weeye cabsigelin un baan anigu u haystaa. Wax allaale waxaan maanta aan ku tusmeeyo aan ku idhaahdo waxaasaa ku soo beegay ma garanayo. Dee waxa weeye horta waddanku waa kan cakiran ee doorashooyinkiisii iyo ma garanaysaay waxaasu ay cakiran yihiin, meel laba aan ma garanaysaay maanta aan loo jahaynin. Malaa dee ma garanaysaayey dee ninkaygaa miskiinka ah ee aan cidnaba u shaqaynin ee hawlihiisa iyo geeliisii iyo dadkiisii u baxay uyuunbay is yidhaahdeen ma garanaysaayey malaa dee waxbuu wadaa. Waanan ka qanciyey qof walba, magaalo walba waan kala hadlay dadka. Dee anigu ciidan iyo ibna fulaam iyo hawl iyo midnaba ma wadin, maantana ma wado. Magaaladeeda Burcaan ku soo gurya noqday, 5 habeen baan maqnaa, waan soo noqday, maantana Burcaan joogaa. Wax dhibaato ana ma wado, wax dhibaatayna ma jiraan. Dee iyagaa og wax allaale wax adduunyaale waarankay soo goosanayaan iyo haddii ilaa hawlahooda ma garanayo wax allaale waxay tahay. Ilaa Balidhiig, ilaa Coodanle, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xadharan, ilaa Qorlugud, ilaa Meygaagle, ilaa gobolka Saraar baan soo maray. Dee ummaddaydi iyo dadkaygii baan u tegey, geelaygii baan u tegey, dadkaygii baan u tegey. Bal wuxuu ku nool yahay waxa ay tahay, bal in roob sida waddanka roob uga dahay xaaladdeedu say tahay ayaan anigu u tegey. Alle waxay ila tahay safarkaas unbuu ahaa, laakiin daandaasi markii horeba, waayo horaa laygu soo sheegay markaan waddanka ku soo gurya noqday ee aan ka imi Ladhan in waarankaas uu jiray, markii la ogaadayna laga noqday. Marka waxay ila tahay inuu kii hore uun daba socdo. Waxaa weeye dee kolley ma garanaysaaye barnaamijyo aan ka sii daayey baraha bulshada ayuun baan u malaynaya in laygu daba socday. Sababto ay tahay cid ma caayin, cid ma aflagaadayn, cidna wax ma odhanin. Wacyiga jira baan sheegay, wacyiga jira ee haddii Ilaah idmo maanta waddanku uu ka isban yahay iyo cadaalad xumada iyo cadaalad darrada ayaan baan anigu sheegay. Waana la sheegaya mar walba, waana sheegi doonaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waan ka hadlay berigii hore aan xadhigga ka soo baxay, waan baxay, wixii jiray baan sheegay. Dee anigu wixii jiray yaan sheegay, waxa jirana waa la sheegaya. Ciidamada cadaalad darraa ka jirta waddankana, cadaalad darraa ka jirta, waa la sheegayaa. Dee wixii jira haye waa la isku dul nool yahay.
Cabdirashiid Yuusuf ayaa ka hadlay xanuunka qandhada iyo waxyaabaha keena, isagoona talooyin caafimaad u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed. Wariyaheenna Yaasiin Seeso oo ku sugan istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso ayaa waraystay.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Doctor Cabdirashiid Yuusuf Cigaal oo ka howlgala xarun la yidhaahdo Yos Clinic. Waxaan ahay doctoorka cudurrada guud iyo caruurta.
Doctore, bal faahfaahin waxaa naga siisaa, muddooyinkan ugu badan waxaa jira xanuun qandho ah oo qofka ku dhacaya. Marka bal marka hore faahfaahin naga sii qandhadu waxay ku timaado iyo waxyaabaha keena.
Bismillaah, waa su-aal fiican. Qandhadu, marka qandho la yidhaahdo, waa barnaamij ballaaran. Cudurro badan ayaa qandhada keeni kara. Qandho markii la dhaho, inta badan waxaa keeni kara cudurrada sida malaariyada, infekshanada, cudurrada infekshanada u badan. Waxaa keeni kara xaalado kaleeto oo aan infections ahayn sida kansarka oo kale markuu stageyada dambe u gudbo. Marka koowaad haddii aan qeexo qandho, waa sare u kac ku yimaada heerkulka caadiga ah oo dabiiciga ah oo Ilaahay noo sameeyey oo jirka heerkulkiisa caadiga ah. Sidaan ogsoonahay, waxaa kontaroola meel qayb maskaxda ka mid ah oo la yidhaahdo hypothalamus. Markaas oo ay keeni marka sare u kacaas waxaa keeni kara marka uu habdhisku difaaca caadiga ah ee jirku uu la dagaalamayo microorganisms ama wax agent ah oo external ah ayaa keeni kara. Heerkulka digriiga ama Celsiuska ugu sarreeya. Bismillah, qandhada heerkulka caadiga oo normalka inta badan waa 37 degree iyo wixii ka hooseeya, 35.5 ilaa iyo 37 degree ayaa inta badan la sheegaa. Heerkulka marka ay uu siyaado waxaa keeni kara cudurro. Markii si kale aan u sheegno, fever ama qandho waxaan dhihi karnaa waa calaamad, cudur ma ahan. Marka calaamad ayay waxay u tahay cudurro jira. Markii la sheego maxaa sababi kara cudurradaas, wax badan ayaa sababi kara, gaar ahaan hadda markii la fiiriyo deegaankeennan ama mandiqadan aan ku noolnahay, Puntland, xilligan qaboobaha ah waxaa jira meelo cimiladu isbedbedesho oo cimiladu habda marba marna kulayl tahay, marna ay qabooba tahay, sida meelaha xeebaha dhaca, xeebaha Badda Cas, magaalooyinka Boosaaso, Berbero, Jabuuti oo heerkulka hadda isbedelayo. Xiliyadan oo kale marka waxaa yimaada markii xilliga qaboobaha ay noqoto cudurro sida maaragtay cudurkan loo yaqaan tonsillitiska iyo xaalado kale oo ku dhex lamaansan oo sida cudur kale oo ay isla deris yihiin oo pharyngitis la dhaho. Inta badanna u badan caruurta yararka ah xilliga iskuulka ay gaaraan 5ta sano iyo wixii ka sarreeya. Cudurradaas oo maaragtay ay inta badan iskuullada iyo maaragtay waxyaabaha ay kasoo qaadaan xanuunada, maxay ahayto, waxyaabaha qabowga ah, jalaatada iyo nadaafadda afka ay u badan tahay, iyadoo waxyaabo kaleeto badan ay sababi karaan. Marka taas waa tusaale ka mid ah waxyaabaha sababi kara qandhada.
Marka dadka waaweyn iyo caruurta marka maxay marka ku kala duwan yihiin qandhadu markay ay ku dhacdo, macnaha saameynta ay ku yeelan karto qofka yar iyo qofka weyn?
Bismillah, waa su-aal fiican. Qandhadu ilmaha yar wuu uga nugul yahay qofka weyn. Ilmaha markaan leenahay caruurta da-dooda inta badan waxaa lagu sheegaa ilaa iyo 18 ayaa lagu tiriyaa inta badan, ama 14 markii hadda cudurrada xaaladahooda la fiiriyo. Caruurta yararka ah inta badan calaamado waxay la yimaadaan maaragtay ay aada ugu nugul yihiin oo qofka weyn uu maaragtay difaaciisa markii loo fiiriyo difaaca jirka ay kaga nugul yihiin, gaar ahaan ilmaha 5ta sano ka hooseeya ilaa iyo 3 beri ama 2 beri qandhadu hadday hayso waxa weeye uma adkeysan karaan, waa in xarunta caafimaad oo ugu dhow la geeyaa. Halka qofka weyn uu maaragta haddii aysan xaalado kale jirin uu ilaa dhowr beri uu maaragtay uu adkeysan karo. Waxayna ku xiran tahay hadda xaaladaha keena qandhada. Tusaale ahaan malaariyadoo kale oo xiliyadan oo kale badan, qofku ilmaha yarka 5ta sano ka hooseeya markaba dhiig la-aan ayuu ka qaadi karaa, xaalado culus ayuu ka qaadi karaa oo complications ah, sida maaragtay inuu kooma galo, inuu maaragtay Xaalado badan ay ku yimaadaan oo maaragtay marka ay noqonaysa in jiif markaas la geeyo. Marka waxaan dhihi karnaa difaaca jirka ayay ku kala duwan tahay oo ilmaha yarka uu ugu nugul yahay.
Dawo ahaan qofka marka la siinayo qandho ay hayso oo qandhadu dawada ama ciyaalka oo ilmaha yar ama qofka weyn, marka ma isku dawo unbaa la siin karaa mise waa xagga way ku kala duwan yihiin macnaha?
Bismillah, sida waxa lagu daweynayo, laakiinse waxyaabaha aan sheegayn uun waxaan u badinaynaa in ka hortagga iyo maaragtay in laga hortago. Inta badan waxay way isku soo dawo dhow yihiin, laakiin ilmaha yar oo kale xaalado gaara in lala socdo oo horta bal marka hore un qandhada laga jabiyo, oo waxa weeyaan daawooyinka hadda inta badan la isticmaalo hadda qandho jebintoo kale ama wax un xaalad gargaar oo degdeg ah ayaa inta badan lagula tacaalaa. Marka dadka waaweyn dabcan daawada marka la fiiriyo way ku kala duwanaan karaan. Ilmahoo kaleeto hadda waxaa dhici karta in maaragtay cirbad oo kale la siiyo iyadoo aysan ku habboonaan karin kaniin oo kale, iyadoo la fiirinayo xaaladda ilmahaas markaas uu la soo deris hadduu uu maaragtay waxaa weeye xaaladiisa cabdi heerkay marayso. Marka waxaan dhihi karnaa marka daawada haddii haatan daawada way ku kala duwanaan karaan, marna way isku mid, isku dawaa la siin karaa. Hadda xaaladda ayay ku xiran tahay. Ilmuhu markuu yar yahay, aada u yar yahay, ma qaadan karo daawada ama dhowska uu qofka weyn qaadan karo.
Hore aad baad umahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa oo aad siinayso ama talada aad siinayso dadka ku nool deegaanada ee Puntland, weliba magaalada Boosaaso, iyo dadka Soomaaliyeed oo marka isku arkaan qandho ay isku arkaan, oo hooyooyinka iyo dadka kale, talada ugu dambeysa oo aad siinaysa maxay?
Bismillah, su'aal fiican weeye, aad baa umahadsan tahay. Talooyinka aan dadweynaha siinayo reer Puntland waxaa weeye in ay nadaafadda ku dadaalaan, gaar ahaan xiliyadan oo kaleeto oo maaragtay inta badan daadadka iyo ay jiraan, in waxa weeye faraha iyo maaragtay aada loo dhaqidda, faradhaq la sameeyo, in markuu ilmaha aad ku aragtid qandho inaad xarunta caafimaad oo kugu dhow aad keentid, aada ilmaha guriga ku haysan, in lala socdo ilmaha yarka iskuulka marka uu tagahayo, waxyaabaha uu saaxiibadii ka soo qaadanayo iyo waxa la siinayo in lala socdo, in nadaafadda afka lagu dadaalo oo ilmaha lala socdo nadaafadiisa. Intaas waa waxyaabaha maaragtay talooyinka aan siin karo bulshada reer Puntland ee xilligan. Iyo waxaan kaloo ku dari lahaa, waxaa jira xaalado cudurro aad common u ah oo xilligan oo kale yimaada qaboobaha, oo ay ka mid tahay maaragtay malaariyadoo kale, in marakaneecada aada loo isticmaalo, in lala socdo waxa weeye waxyaabaha maaragtay habda environmentiga deegaanka uu qofkaas ku nool yahay. Waxaa dhici karta qof deegaan kale ka yimaaday inuu Boosaaso yimaado, deegaan meelo baraagale ama meelo ay iyadoo kaneecadu ku jirto uu imaanayo halkan, kadibna uu qandho la soo dhacayo markuu joogo ayaan markuu joogo uu qandho uu la soo dhacayo. Qandhadaasna lama garan karo, meel baa la geyn xarun caafimaad, waa la baarin, marmarka qaarkood waxaa loo soo qorin lagama helin, waxaana dhici karta inay weli ku jidho still, laakiin maaragta aan la garan karin. Waxaa kaloo jiri kara xiliyadan oo kaleeto qandhooyin aan la garan karin originkooda oo hargebka iyo maaragtay calaamado saas oo kaleeto ama ayay la xiriiri karaan, marna waa qandhooyin aan la garan karin. Marka in maaragtay lagu dadaalo nadaafadda, in waxa weeye faradhaqa lagu dadaalo, in marka qofku uu calaamada isku arko qandho ama qufac ama waxyaabahaas inuu tago xarun caafimaad ayaan kula talin lahaa hadda.
Hagaag, barnaamijkii xulashada Daljir ayaa dhegaysanaysaane, waxaana uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Markana xaflad lagu soo dhoweynaya Xildhibaan Qaasim Xaaji Cilmi oo ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Columbus ee Ohio ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xildhibaan Qaasim Xaaji Cilmi ayaa u mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey xafladan lagu soo dhoweynayay, waxaana uu ka warbixiyey marxaladda uu dalku marayo.
Xildhibaanada kaliya maahan mas-uuliyiin, nin walba waa mas-uul halkan fadhiya iyo gabar kasta sibay un mas-uul u yihiin. Waxna marka waa wax guud, waxna waa wax maaragtay ah. Dowladdan, dowladnimada Soomaaliya markaa la dhaho, adeer Daahir Shire waxa uu sheegay waa sax wey. Masuug waa jiraa dee, dowlad xoog badan oo Soomaaliya oo dhan maamusha oo Afrika ugu awood badan bay ahayd. Ninkii marka soo joogay Dowladu ma arko waxaan xildhibaanada ka nahay. You're right, waa runtiis, waa sax weeye. Laakiin waddanku macnaha dib u heshiisiin ereyga ah waxa weeye waddan jiray oo burburay oo misena dib dadkii loo yegelinayo, loo wada heshiisiinayo. Annagu marka waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Qofkana waxaa la rabaa inuu qalbigiisa iyo moralkiisa iyo maskaxdiisa iyo si niya uga shaqeeyo. Annagu ama anigu aan israahaye, runtii intaanan kursigan qaadan baan waxyaabaha charity-ga ah ama community-ga ah aan aada uga soo shaqaynay. Insha Allahu waxa ka dhimanna waan u shaqayn doonaa, waayo qofka hadduu kitaab maro ama kitaabka asagoo ku noqonaya ama si Ilaahay ku ogyahay buu ugu shaqayn doonaa insha Allah. Waana qasbo, bini aadam baa noo khalad waa dhacaya. Waxaa kuu soo hartay, anagu dal baan waxaan maamulnaa, waxaan macnaa mataalnaa maamul goboleed. Marka federaalka laga soo tago, maamul goboleedka laftiisiina 4.5 oo qabiil baan matalnaa. Soomaaliduna dee iyada 4.5 iyo qabiil wax ku qaybsatay oo cidna hadda cid ma diidayso inuu qofku qabiilkiisii wixiisii u hadlo. Oo markaan baarlamaanka fadhino qabiil baan matalaynaa. Nin baa aniga soo ag fadhiistay, ani aqoon xildhibaan anoo nin la sheekaysanay, markaasuu yiri, "Waree adiga maxaa ahayd?" buu yiri. Moogta inuu ahayd dudu dabco, nin war la raacaan oo midha 20 tiinikaa bannaanka u taal. Isagu ima yaqaan, laakiin anigu waa aqaan. "Maxaa ahayd?" buu yiri. Marka waxaan ku yiri, "Wagardhac baana." Waa baarlamaankii dhexdiisa. Marka wuxuu yidhi, "Wagardhac xay ahayd?" buu yidhi. Waana ka dhab asaga, moogta. Waxaan ku yidhi, "Bannaanka noo soo bixi, anaa ku baraya waxay ahayd." Yaa ninkii inta yaabay buu yidhi, marka fariisi meeshaan ku heshiinay. Wuxuu yidhi marka, "Magacaagii taleefonkayga sii." Magacayga haddaa rabtid ku siin maaye, xildhibaan Wagardhac ku qoraan ku iri. Taleefonkaaga xildhibaan Wagardhac ku qoro, because asagoo hadda Maraxaan waa yaqaan, ma ogtahay. Marka wuu ku qortay oo Jaziira oo aan deganaayo meeshii marka electionku socday, xoog u socday. Marka, "Waryaa, xildhibaankii Wagardhaceed," buu yidhi, "saasaan kaa rabaa," baan ku yidhi. Horta ma garatay matalaadda saxdahay? Saas wey. Soomaalidu waxay ka xashooto maaha. Waxaa kuu soo haray koow iyo baarlamaanka 11aad waa la habaaraya. Waxba habaarkiinu nagu dhici maayo. Wuxuusan noogu dhicin baa idiin sheegayaa. Waxaan wax qadaran bay ahayd, qadar Ilaahay ku socday bay ahayd. Hadda qadartii habaara, annaga hana habaarinine. Qadar miyaad celin kartaan? Waa qadar. Qofkii soo bixi lahaa wuu soo baxaya, qofkii Rabbi u calsafay. Xasan Sheikh baa soo baxay oo mar labaad ku guulaystay. No one expectationku ma ahayn. Asagaa maanta madaxweynaha, asagaan marka inaan la shaqayno. Macawisley baa kuu soo hartay. Xasanow, salaadiba say kuu qabataa loo tukadaa. Annaga ciidan Soomaaliya oo awood leh oo Shabaab iska dhicin kara maanta ma jiro. Macawisleydaan la shaqaynaynaa. Waadna aragtay hadda gobolka Godo, baalkii la dhihi jiray Hiiraan, dadkiisu waa iska dhiciyeen, waana xoreeyeen gobolkoodii. Waxaan rabaa marka gobol Galmudug oo daris la'aan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaguna dadka jooga qabiilaadka inay iskaga dhiciyaan. Annagu waan hadalnay waqooyiga Galgaduud, dee qabiilku waa iska riixriix. Waxaa la yidhi nimankii haddee uu suldaanku nagala joogo aan qaraabada ahayn, haddii la hubayaa la yidhi, "Adinka maxaa xildhibaano idiin tala?" Annaguna ciidankayagii waxay waa diyaarinaynaa, haddii dowladdu noo yeerato Macawisley waa noo joogtay, waa galaynaa dagaalkaan dhiri. Bal horta adinku sii socda. Realityguna waxa weeye ciidanka Eritrea joogo kale meeshaan horta meel ciidan looga hadla ma ahano. Annagu haddee annagu hay'ad sharci dejin baan nahay, ciidamada iyo shaqo kuma lihin. Laakiin ciidanku ciidan tiro badan wey. Ciidanku markuu imaanayo dalkii la keenayo, askarina waad ahaan jirtay, sarkaal waa ahaan jirtay, logistic u baahan yahay, saadkiisoo dhan in loo dhammaystiro loo baahan yahay, hubkii in loo dhammaystiro u baahan yahay, baabuurtii, qalabkii, tiknikadii, ciidan cir, dhul, bad weeye, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. It's not easy marka imaatinkiisu. Kan la qorhayaa laftiisana adaaba noo sheegayo, haddee adaa la shaqayn jiray, 3500 oo 35,000 in la qoraan rabnaa, waaba wax fiican iyadana. Taas waa intaas. Waxaa idiin soo haray gruubkiinan dhallinyarada ah. Horta waa idin fahmay caawayto qoladii bedeli lahayd, weliba aniga garcadda 4.5 igu soo aado, annagaad nagu baraati garaynaysaan. Baraatigi Somali American Political Action Community, macnaha waxa weeye waa training baad nagu maraysaan, waxaad rabtaan inaad nagu ilbaxsaan. Welcome, soo dhawaada, waa idin kaxaynaynaa. Warka garcadda soo diyaar garow. Intaas waa intaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin khiyaarta. Hadal waxaa la yidhi, nin hadal badiyeyna waxaa yidhi kama tegin, nin hadal yareynana ma wada, maxaa la dhahaa, ma wada dhihin hadal yiri. Annagu dalkii Waad ogtihiin xaaladiinna, cid cid waa ka warqabtaan. Xataa markii aan fadhino baarlamaanka, live buu isaga jira, waad iska garanaysaan. Hebel waryaa saasuu lahaaye, maxaa u hadli weyday bay ku leeyihiin, moogtahay. War hebelka laftiisaana la soconba wuxuu lahaa anoo fadhiya. Reality, because qofku markuu waxa macnaa nuxurka leeyahay interest ku noqon kartaa, moogtahay. Dad badan baa iska hadlaya, moogtahay, laakiin realitygu waxa weeye dalkii maalinba maalinta ka dambaysa dalkii waa ficnaanaya, waana soo socdaa. Aan u ducayno, isku niyad noqono. Anagu kolleyba personal iyo xildhibaanada la mida waa la kala daran yahay. Annagu waxaan matelnaa beelo 40 sano, 50 sano dagaal ku jiray. Waxqabadka u horreeya ay u baahan yihiin maxaa weeye? Waa sida dalkii Soomaaliya u burburtay bay u burbureen. Waxqabadka u horreeya u baahan yihiin waxa weeye nabad. Horta waa in nabad la keenaa, nabad in la keeno wey. Waa inaan nabaddaas dadka deegaanka aan dariska nahay ka shaqaynaa nabaddaas. Number one, anigu qodobkaygu kaas wey. Number labo waxa waaye in la empower gareeyo oo la empower gareeyo dhallinyarada. Dhallinyarada sidee loo empower gareynayaa? Qofkii waxbarasho raba in lala raadiyo, qofkii shaqo raba in lala raadiyo, kii waxbarashada ka saaqiday in la soo celiyo, kii dhaqan celin u baahan in dhallinyarada la empower gareeyo. Anigu qodobkayga labaad. Waxaa kuu soo haray, anigu mushaarkaan qaatay waa maalmahan campaign garaynayay baan ballan qaaday inaan dhiibo. Xoogaa dhowr bilood waa igu tagtay, laakiin January haddii la bilaabo, waayo waxa waye qofku waa inuu hadduu ballanta uu qaaday uu ka soo baxaa. January odayaashii saakaan la kulmay oo adeer uu ka mid ahaana waa u sheegay, January laga bilaabo horta mushaarkii waa bixinaya. Wax badanna ma waa 3700. Aniga qaasin oo kalea markaan joogo ninkii Soomaaliya loo kale iska waa wax badan, laakiin wax badani maaha. First day oo bishii kowda waluusan ila dhaafin, waayo askarigii iyo guriga ijaarkiisii, laakiin anigu guriga ijaarkiisii waa meelaysan karaayo, mushaar halkaanaan ka qaataan xaggaba ku noolahay. Waxaa idiin soo hartay marka waxaan rabaa inaan waxbarasho keliya ku bixiyo, cid kale wax ka siin maayo. Laba iskuul oo i calaamadsan oo macallimiintiisi, macallinka 300 ama 250 buu qaadanaya. 3000, toban toban min 300 haddaan 10 macallin heergarayo waa 3000-kii. 700 oo dheeriga anigu mabalihiba, baarlamaanka u ansixiyey. Darawalkana 300 buu qaadanayaa, laba askarina oo lagu ogol yahayna min 200 bay qaadanaysaa. 700 anigu mabalihiba, marka dadka ila joogaa iskale 3000. Marka anigu waa bannaanka. Waxaa idiin soo haray reality-gu, intiinan qof walba hadduu hal arday oo dhalinyaro ah oo wax baranaysa uu scholarship ka bixiyo.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta: raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad farriin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid. Ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada. Tusaale ahaan, Waxaa iga khaldantay lacag, kadibna u dir 333.
Barakacyaashii ugu badnaa ayaa soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kuwaasoo kasoo hayaamay dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in dibudejin ay u sameeyeen dadkan kasoo barakacay colaadda.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii muddo 48 saac aan kasoo gudubnay degmada Balcad waxaa kusoo barakacayay dadyow aada u fara badan, kuwaas oo intooda badan kasoo barakacayay tuulooyinka hadda dagaaladu ay ka socdaan. Waxaa kaloo jiro tuulooyin markaasi oo dagaal ka jira laakiin abaaro ay jirto. Dadku waxaa saameeyey dagaal iyo abaaro ayay iskugu jiraan dadka barakacayaasha ah. Runtii degmada Balcad waxa ay kamid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, degmooyinka haddana inta badan lagu soo barakac yahay. Inta badan waxaa hadda laga soo barakacay labada dhinac. Markaan kuleeyahay labada dhinac waxay tahay bari iyo oracsin tuulooyinkii ku yeelay. Meelihii qaarkood dagaal baa ka socda, sidaad la socotid, Xawaadley iyo Dhagaxow iyo Shanlow iyo dhulkan Kalimow iyo Jadda iyo runtii tuulooyin aad u fara badan oo halkan aan kusoo koobi karin oo waan tiray haddii aan dhaho laga yaabo inaan waktiga markaas igu dhamaado. Annaga waxaan sameynay kan maamul ahaan dadkaasi soo barakacay laba kaam ayaan u diyaarinay si markaasi ay dadka u degaan. Howlihii maamulka ayaan wadnaa, gaar ahaan howlihii arrimaha bulshada, oo waxaan ka shaqeynaynaa inay dadkaasi helaan hooy, helaan raashin. Runtii anaga kan maamul ahaan waanu isxilqaanay. Dadka deegaanka oo Ilaahay wax siiyey sida ganacsatada iyo culimada waxay ka shaqeynayaan iyo maamulka oo iskaashanaya sidii dadkaasi dibudejin loogu sameyn lahaa ilaa markaasi hay-adaha gargaarka bixiyo ay kasoo gaar diiwaan gelinay ilaa hadda, inkastoo weliba diiwaanka aan sii wadno oo dad ay soo barakacayaan. Shalay tira ahaan waxaan diiwaangelinay 9,000, 8,000 ilaa iyo 7,000. Dadku way ka badan karaan dabcan. Tuulooyin qaar laguma soo harin, tuulooyinka qaarna waa la joogaa, laakiin waa go'doon, waxay raadinayaan meel ay kusoo barakacaan. Tuulooyinka qaar lubaa lagu yimid, gaadiid ma lahan, kuwa qaarna gaadiida laga soo raacay. Marka tuulooyinka waxay isugu jiraan kuwo oo gabi ahaanba nimankii khawaarijta Al-Shabaab ay go'doomiyeen, ay dadkii ku amreen in aysan ka bixi karin tuuladaasi. Dadna waxa waaye nimankaas ayaga isma arkin, baabuurtooda iyo waa soo dhuunteen. Dad waxaan ogahay 9 saac habeen iyo 6 saac habeen oo baabuur soo qaatay oo noolooyin soo qaatay, dadki wadankii iskaga soo tagay, tuulooyinkii kasoo tagay. Waayo nimanka argagixisada waxaa waaye nimankan waa niman Ilaahay cir kasoo gamay, ummadii gumaaday ku hayaan. Marka annaga hadda waxaan diiwaan gelinay oo aan weli sii wadnaa, hay-adahana aan la wadaagi doonaa saacadaha soo socda, qaarkoodna aan la wadaagnay, ku dhawaad 8,000 oo qoys ayaan diiwaan gelinay oo maalin maalin kasii dambeysa xataa dad hor leh ay soo gaarayaan. Waayo lama joogi karo, sidaad la socotid, aadan og tahay, meel dagaal ka socdo ama duqeymo ay ka socdaan ama abaar ay ka jirto. Dadkii dalag ay dalagyadii ay beerteen qaarkood abaar biyo iyo xataa ka waxeeyey, webigii haddana waa guray. Waxaa ugu sii darsoontay abaartii dagaal colaada ugu darsoontay. Waxaa waaye marka dadka dhibaata hayso, runtii hay-adaha gargaarka bixiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka waxaa ugu baaqaya dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah, weliba deg deg ah. Dadkaas ma joogi karaa muddo 24 saac ama muddo 48 saac meelahaas. Absolutely waxaa dadkaasi runtii inay sii noolaan karaan, laakiin cidda Ilaahay ugu talagalay yaa noolaanayso. Nasidan Ilaahay ayaa gooyo, Ilaahay ayaa wato. Runtii ma aan raashin inay waayaan u geeriyoodaan ma ahan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anaga kan maamul ahaana gurmad u dhiig joojinaan wadnaa, waayo waa dareemi kartaa wax maamul ka soo baxay. Annaga hay-ad manihi iyo khayriya manihi.
Markana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii sicirka iyo suuqa, waxaana soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cali Bile.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada xubintiisa xarka iyo suuqa oo inagaga imaanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inii soo jeedinaya. Aynu ku bilownaya kiishka sonkorta ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $45, halka kiishka daqiiqda ee qaada 50-ka kiilona la kala siisanaya $32. Kiishka bariiska ee qaada 50-ka kiilo ayaa isagana waxaa la siisanayaa $28. Daasada caanaha ayaa waxaa la kala siisanayaa $16 ilaa iyo $17. Kartoonka Baasada ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa $9, halka caagada yar ee saliidana la kala siisanaya $6. Kaliibka qudaarta haddii aynu u leexanana, kiilada basasha ayaa waxaa la siisanayaa $1, halka kiilada yaanyada ayaana la siisanaya $1. Kiilada baradhada ayaa iyadana waxaa la siisanayaa $1. Kaliibka shidaalka haddii aynu u leexnana, tanaga naaftada ayaa waxaa la siisanayaa $20, halka tanaga batroolkana la kala siisanaya $22. Ugu dambeyntiina kaliibka seylada xoolaha haddii aynu eegno, neefka yara jiqiiqa ayaa waxaa la siisanayaa $30 ilaa iyo $35, halka neefka qaliinkana la kala siisanayo $50 ilaa iyo $65. Neefka weyn ee qaliinka ayaa waxaa la kala siisanayaa $80 ilaa iyo $90. Neefka weyn ee hilboon ee geela ayaa waxaa la kala siisanayaa $700 ilaa $800. Dhegaystayaal ee daawadayaalinta ayaan kusoo gabagabaynayaa xubintii saxarka ee suuqa oo inagaga imaanaysay magaalada Buuhoodle. Anigoo Maxamed Cali Bile ayaa inla socodsiinayay.
Mahadsanid Maxamed Cali Bile. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta gayigeenna Golis ku door halabuur iyo horumar joogta ah. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qeybo ka mida Somaliland, durdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaganaha ee Somaali American Radio KLY, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, stream lefka cara idiloo dhan ayaad nagala socoteen barnaamijka xulasho Daljir. Dhegaystayaal, maanta waxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Dhegaystayaal, inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.